يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وتهي فتم بها يضيق تأدية المقصود باللفظ الأنيق، وجعلوا بلاغة الكلام دباقه لمقتضى المقام، وحافظ تأدية المعاني عن خطأ يعرف بالمعاني، وما من التعقيد في المعنى يقي له البيان عندهم قد انتقي، وما به وجوه تحسين الكلام تعرف يدعى بالبديع والسلام. Waxaan ka soo baxnay fasaaxadii ayaynu ka soo baxnay oo intii mawsuufkeedii ahaa waa kii inoo sheegay wixii fasaaxada lagu sifeynayey in la yidhaahdo kala kelimada lagu sifeeyo, kalaamka lagu sifeeyo, mutakalimka lagu sifeeyo. Alkalimatu fasiixatun, alkalaamu fasiixun, mutakalimu fasiixun. Waxay noo harsanayd balaaqada. Balaaqadana waa kaynu nidhi kalaamun baliiqun iyo mutakalimun baliiqun uun baa la yidhaha, laakiin kelimatun baliiqatun iyada la odhan maayo. Kelimad keligii balaaqa ma keeni karto. Waaya, wuxuu haddaba imika halka sheegayaa uu ka hadli doonaa wadilkalaami walfasaaxatu, mudaafkaa soo mubtadaha soo qadaro oo walfasaaxatu fasaaxada oo fii dilkalaami kalaamka kii u saaxiib ahaa dhexdiisa ahaatay. Macnaa mutakalimku kolkuu fasiix noqonayo, qofka mutakalimku kolkuu fasiix noqonayo. Wa filkalaami walfasaaxatu fasaaxada filkalaami fii dilkalaami kalaamka kii u saaxiib ahaa ee ku hadlay oo mutakalimka ah fasaaxadiisu sifatun waa sifo yudiiqu bihaa uu ku karo ta'diyata almaqsuudi macnaha loo jeedo gudashadiisa bilafdi lafdi au ku guto, lafdigii alfasiixi ee alaniiqi ee fasiix ahaa, lafdigii alaniiqi alfasiixi fasiix ahaa. Aquulu waxaan leeyahay buuri shaarixa Damanhuuri, dilkalaamidu macduufun waxay ku cadfan tahay calalkalaamidii bay ku cadfan tahay filbeyti qablahu beytkii ka horreeye ah. Waa tahay kolkaa wuxuu macnuhu ka dhigan yahay ay walfasaaxatu fasaaxada oo fii dilkalaami kalaamka kii u saaxiib ahaatay dhexdiisa, ay saaxibihi fasaaxada oo fii saaxibihi ay saaxibilkalaami ahaatay, wahul mutakalimu waa mutakalimka eh. Markaa qofka mutakalimku kolkuu fasiix noqonayaay sifatun waa sifo, fasaaxadiisu sifatun waa sifo ilaa aakhirihi. Yani cibaarada kuu soo dhigay matnigu yudiiqu biha ta'diyat almaqsuudi bilafd ahni. Walmuraadu bisifati sifada waxaa looga jeedaa almalakatu malako ayaa looga jeedaa. Kayf uu kuu sheegi doonaa malakadana kuu sharxi doonaa. Waa malako qofka naftiisa ku sugan oo awood uu ku helayo inuu lafdigii fasiixa aha la yimaado. Wa macna albeyti beytka macnihiisu walfasaaxatu fasaaxada fi lmutakalimi mutakalimka dhexdiisa ahaatay, idil kalaamidii mutakalim bay ka cabiran tahay. Malakatun waa malako yaqtadiru bihaa qofku au ku karo cala tacbiiri cabirid can ilmaqsuudi wuxuu doonayo inuu cabiro bilafdin fasiixin lafdi fasiixa inuu ku cabiro. Waa sifo qofka raasikh ku ah oo awood ugu yeesho inuu wuxuu doonayey inuu lafdi fasiixa ku sheego. Haddaba wal malakatu malakaynu nidhaa, malakaduna hiya alkayfiyatu waa kayfiyada alraasikhatu fi nafsi ee nafta ku sugan. Walkayfiyatu kayfiyaduna in wahiya un yidhaa bay ahayd oo idmaar damiiru keena muxuu mar labaad haddana daahir meelihii maxalul idmaarkiibuu iyo kuu daahiriyey. Yani bas yani kayfiyadu inuu kuusii bayaamiyu doonayo idmaar bay meeshu ahayd oo wahiya in bay ahayd inuu yidhaahdo. Waayo wahiya walkayfiyatu kayfiyaduna caradun waa carad laa yatawaqafu aanu ku tawaqufin tacaquluhu fahmigiisu calaa tacaquli hayrihi hayrkii tacaqulkiisa aanu ku tawaqufin, walaa yaqtadii aanan keenin alqismata qismana aan keenin walaa qismata iyo qayb la'aan.
Aan keenin iqtidaa'an iqtidee awaliyan daati ah, waa qayd idkhaala buu ku odhan doonaa. Fakharaja bilqayd alawal, qaydkaa hore waxaa ku baxay ee uu yidhi caradun laa yatawaqafu tacaquluhu calaa tacaquli gayri, alacraadu nisbiyatu, waxyaaba acraadda ee nisbiyada ah ayaa ku baxday. Wahiya alidaafatu waalmilku waalficlu waalinficaalu waalaynu waalmataac waalwadcu, kuwaasaa ku baxay waxyaabihii maquulatulcasharihii weeyi. Sagaalna waa caradka, xabadda tobnaadna waa jawharka. Aljawhar maa qaama binafsi, waxa naftiisa u quma wey. Marka zaydun oo kale waa jawhar, yaa maxaa hayday yaa la odhani. Waa tahay adawiil oo kale kole laydhaa waa kam. Alazraq kii azraqa ahaa waa kayf. Ibnu Malik waa idaafa. Fii beytihi ayn baa la yidhaha. Bilamsi zamaan baa isagana la yidhaahdaa. Kaana muttaki waa wadci. Qofku kolkaa qofkii kolkuu jiqlaysan yahay ama uu jiifo ama uu dhinac u joogo, waxa weeya waa wadci. Biyadihi qusnun waa milki. Lawaahu wuu laabay waa ficil waxuu sameeyey. Faltawa way laabantay inficaal. Waa kaa shaarixeenu kuu taataabanaya, waa mabaadi alfalsafa walxikma oo kuwaas aad kutubtaas aad u sharxay, halkan dakhiil buu ku yahay. Idaafadu waa annisbatu alcaaridatu lishay bilqiyaasi ilaa nisbatin ukhraa kalubuwa walbunuwa. Aabbanimo la fahmi maayo ilaa ibni la fahmo, zawj la fahmi maayo zawjo la fahmo maaye, sadiiq saaxiib fahmi maysa, waa in saaxiib kale uu meesha jiro, wixii sidaa iskugu lamaan idaafa la odhanaya. Waa milki, waa hay'atun tacridu liljismi biictibaari maa yuxiitu bihi, hay-a jirka u timaada weeyi oo ku timaada kolka la eego qamiiska, qaabku qamiiska u xidho, qaabku u cimaamadsan yahay, inuu qamiis xidhan yahay, inuu cimaamad yahay, inuu cimaamadu ka laadlaado, inuu qamiis sidaa yahay, waxaa la odhanayaa kaasina milki. Alficlu kownu shayi mu'athiran fii hayri, waa shayga oo shay kala ta'hiiriya, maadaama mu'athiran intuu wax ta'hiirinayo. Maalan ka kowni lmusakhani, shaygii la kuleyliyey ahaanshihiisii weeyi, yusakhinu hayrahu, hayrkii au kulaylinayo, maadaama musakhanan intuu yahay musakhan. Walqaadici, mididii wax jaraysay, yaqdacu hayrahu maadaama qaadican. Walinficaalu, inficaalkuna huwa ta'ahuru shay, waa shayga oo ka dhasha can hayrihi, hayrkii ka dhasha, maadaama muta'athiran intuu yahay. Ka kownilmaa'i, waa biyihii oo noqda musakhanan kuwa kulul, maadaama yusakhanu. Wa kownu zaydin, zayd oo ah madruuban ku la garaacayo, maadaama darbu naazilan calayhi, darbigu inta uu ku socdo. Walayn xusuulu shayi, shayga oo xasila filmakaani meel. Walmataa xusuuluhu, shayga oo xasila fi zamaan, ka kowni zaydin fi daari wa kowni sawmi fi ramadaana. Walwadcu, wadciguna hay'atun tacridu lishayi biictibaari nisbati ajzaa'i bacdihaa libacdin bilqurbi walbucdi walmuxaadaati kalitikaa'i, waa inuu dhinacu jiqlaysan yahay, walidijaaci inuu jiifo waa yahay. Waxyaabaha wey maquulat lcashara la yidhahyo waa mabaadi lxikma iyo culamada mantiqiya waa baxsigoodu iyo qolada xikmadda ayaa baxsiya, halkan dakhiilun buu ku yahay. Wabilqaydi thaani, qaadka thaanigana waxa ku baxay alkamu, kamkaa ku baxay, mutasilan, kamkaasi mutasil kaana ahaya oo munfasilan ama munfasil ahaya, sida khuduudda oo kale, khad wixii maa lahu tuul, sadxi wixii duul iyo carad leh, nuqda nihaayatul khad iyo acdaada, cadada kam munfasil ah la yidhaahdo, kam baa iyadana la yidhahda. Masalan casharada shanina xaggaasay ka xigtaa, shanina xaggaasay ka xigtaa, meeshee udhaxaysa? Meel udhaxaysa lama garanayo, maxaa udhexeeya? Tiro kale uma dhexayse. Shanna halkaasay tahay, shantu waa xagga hore kolka laga soo bilaabo nihaayadeedii wey, lixduna waa bidaayadii niska dambe. Marka halkaa udhaxaysa maxaba meelna uma dhaxayso. Waa tahay oyna shan baa udhaxaysa, ma shantii xagga hore raacsantahay, lixna ka bilowo xagganay raacsantahay. Ka munfasil waxyaaba caynkaasi ku miithaaliyaan. Waa tahay. Wabithaalithi waxaa ku baxay qeydka saddexaad annuqdatu, nuqdada ayaa ku baxday. Waa tahay, waxaan sinaba u qaybsamaynin wey. Kolkana khadku duul buu leeyahay, sadxiguna duul iyo carad ayuu leeyahay. Nuqdadu waa nihaayat lkhad, waxaa darafulkhad, shayga khadka ah dariftiisa u dambaysa ee aan jus dambe u qaybsamaysahay aanay jirin. Wadakhala waxaa galay buuri bilqaydi raabici, qaydka afraad waxaa ku galay buuri, soo galay mithlulcilmi, ogaansho, bilmacluumaati, waxyaabihii macluumaada la ogaado, almuqtadiyati keenaysa lilqismati qismo walaa qisma. Fa ina iqtidaa alcilmi, cilmigu keenidiisii, lidaalika Kaa u keenaay thanawiyun waa tabaci biwaasitati almacluum. Fa culima waxaa la ogaaday tacriifkaa hore waxaa laga ogaaday intan dambe ee dakhiilkaa iska dhaafo, anna man takallama bilfasiixi, kalaam fasiixa ninka ku hadlay, ina wuxuu yidhi fasiixadu waxa weeye malakatun fi nafsi yaqtadiru biha tacbiira can ilmaqsuudi bilafdin fasiix ayuu yidhi. Waa qofka malako ku sugan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, taasoo uu ku karo wixii uu doonayay inuu lafdi fasiixa au ku cabiro, afkuu doonayaba ha ku hadlee. Markaa wuxuu yidhi fa culima waxaa la ogaaday anna man takalama bilfasiixi, kalaam fasiixa ninka ku hadlay, walaysa lahu malakatun, oo malaka ayna u ahaanin, hayru fasiixin waa hayru fasiix, takallama aw la, ama ha hadlo ama yaanu hadlin. Qaala wuxuu yidhi wajacaluu balaaqata alkalaami dibaaqahu limuqtada almaqaami. Halkanna wuxuu ka hadlayaa mutakalimka, waa kaynu nidhi balaaqada waxaa lagu sifeeyaa kalaamkana waa lagu sifeeyaa, mutakalimkana waa lagu sifeeyaa, laakiin kelimada laguma sifeeyo. Wajacaluu waxay yeeleen balaaqata alkalaami, kalaamka balaaqadiisa waxa ay yeeleen dibaaqahu daboolidiisii limuqtada almaqaami, maqaamku wuxuu keenaayo oo daboolo, xaalku wuxuu keenaayo isaga oo daboolo ayaa la yidhaha. Wuu kuu sharxayaa. Aquulu waxaan leeyahay buuhi balaaqatulkalaami, kalaamka balaaqadiisu mudaabaqatuhu waa daboolidiisii oo waafaqo limuqtada alxaali, xaalku waxa uu keenayo. Waxaa inoo iman doonta hadhow oo lagu odhan doonaa qofku kolkuu yahay khaaliyu dihni, dihnigiisu uu khaali yahay ee aanu waxaa arrintaa la soconin, albaabu maftuuxun uun u dheh, inuu furan yahay iyo inaanu furnayn waxba lama socdo, albaabu maftuuxun uun u dheh. Hadduu mutaradid yahay talow muu furan yahay talow aan lahayn, bal mar u yar adkee. Hadduu munkir yahay aad ugu sii adkee, aad ugu sii adkee. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha muqtadal xaalka ama muqtadal maqaamka ah. Markaa kalaamkii kolkuu sidaa waafaqo eed iminka u tidhaahdo ina albaaba maftuuxun, ninkii munkirka ahaa aad u tidhaahdo, waxaa la odhanayaa waa kalaamun mutaabiqun limuqtada almaqaam, uu waafaqay. Wuxuu yidhi aquulu waxaan ku leeyahay buuhi balaaqatulkalaami, kalaamka balaaqadiisu mudaabaqatuhu waa daboolidiisa limuqtada alxaali, xaalku wuxuu keenayo aw daboolo, maca fasaaxatihi, fasaaxadiisana lala qabo, oo intii iyadoo lasoo shardiya la shardiyey kelimada wixii fasaaxadii loo soo shardiyey. Wa asqada almusanifu haada alqayda, musanifku qaydkan wuu riday ah maca fasaaxatihidaa ma uu raacinin. Wuxuu yidhi uun mudaabaqatulkalaami limuqtada almaqaami uun buu yidhi, qaydkaa dambe ee maca fasaaxatihi ah ma uu raacinin. Maxaa yeelay lidayqi nadmi, nadmigaa dayqaho macduur weeye, laakiin kolkaan nadmi ahayn waxay odhanayaan dibaaquhu limuqtada almaqaami maca fasaaxati alkalimaat. Waayahay, waxtaraza bihi, waxaanu iskaga ilaaliyey maca qaydkaa kolkaa waxaa la iskaga ilaalinayaa, ama wax turiza bihi dhaho, waxaa la iskaga ilaalinayaa can naxwi shacaruhu mustashzirun, ninkaa timihiisu way taagan yihiin, ninkaa timihiisu waa murtafic. Idaa ulqiya haddii loo tuuro ilaa khaali dihni, ninkii khaali dihniga ahaa haddii maxay hayday loo tuuro, ninkii khaaliyu dihniga ahaa haddii loo tuuro oo sawtani hamaa la adkeeyey maanu habboonayn, fasaaxadii baa ka maqan oo kelimada tanaafur baa ku jira, kelimadu tanaafur ku jira. Xagga kale ninkii khaaliyu dihni ah looma adkaynaynin, khaaliyu dihni ah looma adkaynaynin, albaabu maftuuxun uun baad odhanaysay. Kolka xaggaa fasaaxadii dhankaa uu ka haystaayo oo uu ku waafaqsan yahay, laakiin halkay ka liidataa waxa weeye dee mufradaadkiisii baan fasiix ahayn oo kelimadii tanaafurkii baa ku jirta, tanaafurkii ayaa ku jira. Mustashzirun idaa ulqiya ilaa khaali dihni. Wabiqaydin mudaabaqatina waxa baxay can naxwi ina zaydan qaa'imun ayaad ku tidhi. Idaa ulqiya hadalkaa kolka loo yidhaa likhaali dihni, nin khaaliyu dihni ah oo aan waxba la soconin baad tidhi ina albaaba maftuuxun baad ku tidhi, ama ina zaydan qaa'imun baad ku tidhi, oo ninkani waxbaba ma diidana, maxaad hadalka ugu adkaysay, hadalka maxaad ugu adkaysay? Markaa ma waafaqsana xaalkii, ma waafaqsana. Idaa ulqiya likhaalid, asbaabo way jireen aynu odhanaynay kolka qofka oo ninkii aan waxba inkirsanayn oo laga dhigayo maalan wa ilaahukum ilaahun waaxidun oo kale, kuwii nimankii kufaarta ahaa ee inkirsanaa haddana meelaha qaarkood ina ilaahakumna way jirtaa marar la adkeeyo, marar wa ilaahukum ilaahun waaxidun lagu yidhaahdaana way jiraan. Waa tii kolkaa aynu odhanaynay waxa agtiisa ah dalaa'il baa agtiisa ah, hadduu fiirfiiriyo au ku garanayo. Markaa kani wuu isagaa isdhegatiraye, nin cirka eegaya ma aha, nin dhulka eegayana ma ahe, wa ilaahukum ilaahun waaxidun uun isaga u dheh. Ha, waa tii sida aynu odhanaynay.
Wuxuu haddaba walxaalu idaa ulqiya likhaalid, walxaalu xaalku kolkan laleeyahay muqtadal xaalku waafaqay, xaalku huwa alamru, waa amarka addaacii keenaya ilaa an yuctabara in loo fiiriyo maca alkalaami kalaamka maciisa alladii kalaamka yu'addaa bihi lagu gudanayo aslulmuraadi muraadka asalkiisa lagu gudanayo khusuusiyatu maa masiye uun in loo fiiriyo weeye. Wahiya masiyadaa loo fiirinayaana kolkaa mawsuufuhaa waa mawsuufkeeda weeye. Wahiya masiyadaasi loo fiirinayaa ay masiyadaa loo fiirinayaa macnaa iyada nafteeda maahee, ay mawsuufuhaa masiyadaa waxaa lagu sheegayaay muqtadalxaali waa muqtadalxaalka, xaalku wuxuu keenaya wey. Maalan kownulmukhaatabi ninka mukhaatabku ahaanshihiisii munkiran lilxukmi xukumka aad sheegaysa au inkirsan yahay, albaabkan wuu furan yahay aad leedahay buu isagu diidan yahu leeyahay, ma furna u leeyahay. Mukhaatabka ahaanshihiisii xukunka uu inkirsan yahay waa xaalun xaal weeye. Yaqtadii wuxuu keenayaa kalaaman mu'akadan, kalaam mu'akada buu keenaya. Kol hadduu ninkii inkirsan yahay albaabka furnidiisii, arrintaasi waa xaal. Darsigu inuu sacab yahay ayuu maxay hayda inkirsan yahay, arrintaasi waa xaal. Inuu hebel musaafir yahay ayuu inkirsan yahay, arrintaasi waa xaal. Kownulmukhaatabi mukhaatibku ahaanshihiisii munkiran lilxukmi xukumka ku inkirsan uu yahay xaalun waa xaal. Yaqtadii xaalkaasi wuxuu keenayaa kalaaman mu'akadan, hadal la adkeeyuu keenaya. Kol hadduu xaalkiisu sidaa yahay waa in hadalka loo adkeeyo. Wahwa kalaamkaa mu'akadkiihina kuliyun waa kuliyi, waa macno kuliyi ah. Wahada lkuliyi macnaha kuliyigiihi muqtada alxaali wuxuu xaalku keenaya weeye. Wa ina zaydan qaa'imunta aad ku dhawaaqdayna fardun waa fardi min afraadi dalika alkuliyi kalaamkaa kuliyiga ah afraaddiisii mid ka mid ah, mudaabiqun lahu oo waafaqsan. Siduu waafaqsan yahay? Bimacnaa annahu masduuqun wuxuu masduuq u yahay lidalika alkuliyi kuliyiga ayuu masduuq u yahay oo aw ku dhacaya. Sida iminka xayawaan waa kuliyi, wuxuu ku dhacayaa afraad buu ku dhacayaa, insaan, faras, waxaasuu ku dhacaya. Alkalimatu kelimadu waxay ku dhacaysaa ismi iyo ficil iyo xarf. Markaasaa lagu odhanaya ismi iyo ficil iyo xaraf waa masduuq kuliyigaa masduuqiisii weeye ku rumoobayey wey. Sidqigana kolkaa aad sii dhex gasho, yani xamli baa la yidhahyo, waxaad odhan kartaa alismu kalimatun, alficlu kalimatun, alxarfu kalimatun, iyaad sidaa u odhan uu ku rumoobayaa. Waaya wuxuu yidhi fardun waa fardi min afraadi kuliyi kuliga afraaddiisa kamida mudaabiqun lahu waafaqsan. Mudaabaqadiisu waa sidee? Waa xamligii oo bimacnaa annahu masduuqun ina zaydankaasi masduuqun wuxuu masduuqu yahay lidalika alkuliyi kuliyigii kalaamka mu'akadka ahaa masduuq buu u yahay oo afraaddiisii buu ka mid yahay. Waayahay wa fardun waana fardi min afraadihi afraaddiisa ka mid ah. Wahaadaa arrinkaasi imika inuu noqdo ina zaydan qaa'imun kuligiisiina uu yahay kalaamun mu'akadun caksu mudaabaqati lkuliyi kuliyiga mudaabaqadiisa cagsigii weeye lijus-iyaatihi jus-iyaadkiisii oo waafaqo. Kaasi maxay kuliyiga oo daboola jus-iyaadkiisii daboola waa waxa weeyaan kelimadii oo ismi ficil xaraf intay ku dhacda. Id hiya ina mudaabaqatu lkuliyi lijus-iyaatihi waxay tahay sidquhu kuliyiga oo ku rumooba calaa kulli waaxidin minhaa mid walba goonidiisa ugu rumoobo, xamli uu ka suuroobo in maxmuul laga dhigayo. Maxmuulku waa khabar in laga dhigo ama ficilkaba ha noqdo iyo manaadiqadu maxmuul shayga hadday ku xambaar ku yidhaahdaan ama masduuq ay ku yidhahdaan, waxaa soo qaado waxaad tidhahdaa kolkaa imika xayawaankiisa tirahda alxayawaanu asadun wa insaanun wa farasun, alasadu xayawaanun, alinsaanu xayawaanun, alfarasu xayawaanun, alkalimatu ismun wa ficlun wa xarfun, alismu kalimatun, alficlu kalimatun. Waa tii lagu qabsan jiray ajrumu kolkuu yidhahdo yanqasimu alkalaamu ila ismin wa ficlin wa xarfin, oo siduu balda xamli samee dee alismu kalaamun, alficlu kalaamun, alxarfu kalaamun, dee ma noqonayso. Kolkaa waxaa loo leeyahay min taqsiimi lkuliyi ilaa juziyaatihi ma noqonayo. Hadduu min taqsiimi lkuliyi ilaa juziyaatihi yahay xamligaa suuroobi lahaa, xamligaa suuroobi lahaa, waa lagu xambaari kari lahaa, mubtadiya khabar bay isku noqon kari lahaayeen. Sida kuwani alinsaanu xayawaanun, alfarasu xayawaanun, alasadu xayawaanun, sida loo yidha waxay noqon lahayd mudaabaqatu lkuliyi lijuziyaatihi. Id hiya mudaabaqatu lkuliyi lijuziyaatihi waxaa loo yidhaha way fannigan kolley way soo dhex galaan mantiqa isaga usuul fiqhigaba waa tahay. Id hiya iyadu mudaabaqatu lkuliyi lijuziyaatihi sidquhu waa kuliyiga rumoobidiisii Calaa kulli waaxidin minhaa, mid walbo afraadda kamida, jusiyaadka kamida uu ku rumoobo. Walam yatakalam ilmusanifu, musanifku kama hadlin, cala albalaaqati fi lmutakalimi, balaaqadii kalaamka unbuu inoo sheegee. Albalaaqatu fi lmutakalim inaa waa kaynu nidhi fasaaxada waxaa lagu sifeeyaa kelimada, waa lagu sifeeyaa kalaamka, waa lagu sifeeyaa mutakalimka, waa lagu sifeeyaa. Balaaqadana waxaa lagu sifeeyaa kalaamka iyo mutakalimka un. Wadil kalaam, kalaamkii kolkii lagu sifeynayay wuu inoo sheegay, mutakalimkii muxuu sheegi waayey? Waa kan. Walam yatakalam ilmusanifu, musanifku kama hadlin, cala albalaaqati, balaaqada kama hadlin, fi lmutakalimi, mutakalimka dhexdiisa ahaatay. Lilcilmi biha, waxaa laga ogaanayaa min alfasaaxati, fasaaxada ayaa laga ogaanayaa, fiihi, mutakalimka dhexdiisa ahaatay, kol halkaasaa laga ogaanayaa. Fahya waa tahay fasaaxada mutakalimka dhexdiisa ahaatay, balaaqada mutakalimka dhexdiisa ahaatay, balaaqada mutakalimka dhexdiisa ahaatay, malakatun waa malako, yaqtadiru bihaa uu ku karaayo, calaa ta'liifi kalaamin baliiqin, kalaam baliiqa inuu isu keenkeeno. Fa culima, waxaa laga gartay, mimaa dukira, waxaa la soo sheegay oo fii xaddi albalaaqati, balaaqada tilmaanteeda ah, ana kulla baliiqin, baliiq dhammaantii, kalaaman kaana ow mutakaliman, ama kalaam ha ahaado ama mutakalim ha ahaadee, fasiixun inuu fasiix yahay. Maxaa yeelay lijacli lfasaaxati, fasaaxadaa laga dhigay shardan, shardi baa looga dhigay, lilbalaaqati, balaaqada. Walaysa kullu fasiixin, fasiix dhammaantii waa tahay baliiqan inuu baliiq yahay ma aha, kalaaman kaana, kalaam ahaaya, ow mutakaliman, ama mutakalim ahaaya. Maxaa yeelay fasiixu inuu mudaabaqa ka madhnaado, mudaabaqatu limuqtada alxaalka inuu ka madhnaado ayaa la arkaa, isagoo sidiisa kale fasiix ba og yahay. Waa tahay maxaa yeelay buri lianna alfasiixa, fasiixu, qad yacraa, inuu meelalka qaarkood ka madhnaadaa la arkaa, can ilmudaabaqati, mudaabaqo limuqtada alxaal inuu ka maqnaado ayaa la arkaa. Waa ninkii munkirka ahaayoo adu tidhi albaabu maftuuxun baad u tidhi, isaguna waaba munkir. Dee albaabu maftuuxun kelimaadka naftoodu fasaaxa ha ahaadaane, laakiin kalaamka ma waafaqsana xaalku siduu keenaya ma waafaqsana. Tawkiid baan in la adkeeyaan doonayna kamaa taqadama. Walibalaaqati alkalaami, kalaamka balaaqadiisu, darafaani, laba daraf buu leeyahay. Aclaa, daraf kore, wahuwa maa yaqrubu, waa ka u dhow, min xaddi alicjaazi, ku heer sare ah, xaddi licjaazka u dhow weeye. Wahuwa an yartafica alkalaamu, kalaamku inuu kor noqdo weeye, fii balaaqatihi, balaaqadiisa uu ku kor noqdo, ilaa an yakhruja, ilaa inuu ka baxo, can dawqi albashari, basharka awooddiisa, oo yucjizahum, aw cajzi geliyo, can mucaaradatihi, mucaaradadiisa uu cajzi geliyo, sida Qur'aanka oo kale. Wakhusal basharu, basharkaa la khasiso, waxaa leeyahay an yakhruja can dawqi lbashari. Xaggee lagaga tegay malaa'igtii iyo jinkii iyo xaggee lagaga tegay iyaga? Wakhusal basharu, basharkuunbaa la khasisay, liannahum iyagu aqwaa asnaafi lmakhluuqiina, makhluuqa asnaaftiisa kuwa ugu idraag badan weeyi, kuwa ugu idraag badan weeyi, calaa kuwa ugu awood badan weeye, calaa daalika, mucaaradada ah, mucaaradada weeye ayay noqonaysaa daalikada. Liannahum iyagu aqwaa asnaafi lmakhluuqiina, makhluuqiinta asnaaftooda waa kuwa ugu xoog badan, calaa daalika, waa tahay mucaaradada. Wa kaana insaanu akthara shayin jadala. Waa tahay fa idaa cajazuu, haddii kuwii asnaafulmakhluuqiinta ugu xooga badnaay ay caajizeen, fa gayruhum awlaa, kuwii kalena dee kaba sii darano way fadhiisanayaan. Aw liannahu, ama waxba waxa kale oo khusal basharu liannahu aqwa asnaafi lmakhluuqiina buuri, aw liannahu, amase xaal ya shaniye, lam yuujad, lama helin, mucaanidun, wax mucaanidaba lama helin, ilaa minhum, iyaga maahine. Waay wa asfalu, halkii waa kii ku yidhi kalaamku laba darif buu leeyahay, ku yidhi aclaa iyo wa asfalu. Wahuwa asfalku maa idaa guyira alkalaamu canhu, waa waxa kalaamka kolka laga dooriyo, ilaa maa duunahu, martabadii hoose loo dooriyo, ee ilaa martabatin, martabo, hiya iyadu adnaa minhu, taa aclaha ka sii hoosaysa, iltaxaqa haleela. Wain kaana, hadda haba ahaado, saxiixa alicraabi, icraabtiisu saxiixba haba ahaatee, cinda albulaqaa'i, kuwa bulaqada agtooda wuxuu haleelaa biaswaati alxayawaanaati, xayawaanaadka codkiisa oo kale unbuu haleelaa kolkuu hoos maro ee hoos u dhaco. Wa bayna darafayni, dee dariftii u sarraysay iyo darifta hoosena, maraatibu kaiiratun, maraatib badan baa u dhaxaysa. Iminka tan aswaatulxayawaanaat gunti u hoosaysa kolkuu hadalku tago weeye laydhaa, waar muxuu ku hadlaya, wuxuu ku hadlayaba ma garanayne ay noqoto. Waa tahay iltaxaqa biaswaani alxayawaanaati. Wa bayna darafayni maraatibu kaiiratun bacduhaa aclaa min bacdin bixasabi tafaawuti lmaqaamaati, siday hadba maqaamyada ereyga hadallada u dhacayaani siday u kala duwan yihiin, wa ricaayati alictibaaraati, iyo ictibaarooyinka la fiirinayo sida ay yihiin. Wayatbacuhaa, waxa raaca, wujuuhun ukharu, wejiyaal kalena way raacaan, hayrulmudaabaqati walfasaaxati, oo mudaabaqada iyo fasaaxada ahayn, taasoo tuurisul kalaama, hadalka u keenta, xusnan, qureex.
U keenta. Wahiya anwaaculbadiici, waa badiica anwaacdiisa inoo iman doonta insha Allahu tacaala weeye. Qaala wuxuu yidhi, waaye saddexdii fannibo haddaba macaanigii iyo bayaankii iyo badiicii ayuu kuu galayaa, tacriiftoodii ayuu kuu galaya inuu kuu tilmaamo. Waxaafidun wa cilmun cilmi, cilmi ama fannun fanni, fanniga oo xaafidun xifdiya oo ilaaliya ta'diyata almacaanii, macaanida gudashadeeda ilaaliya, can khada'in khada ka ilaaliya. Yucrafu waxaa lagu yaqaanaa bilmacaani, cilmu lmacaani baa lagu yaqaanaa. Waxaafidun wa fannun fanni xaafidun oo xifdiya waa kii ismulfaacilku kolkuu al iyo idaafo midna aanu lahayn kolkuu camalfalayo waxaa ka mid aha shuruudiisa ictimaad baa ka mid ahaa. Ictimaad dee mawsuuf muqadara meesha ku jira ima kolkaasuu ictimaaday waa tahay. Waxaafidun ku xifdiya ta'diyata almacaanii, macaanida gudashadeedii, can khada'in khada ka xifdiya, xaafidunta ku tacalluqiyo. Yucrafu waxaa lagu yaqaanaa bilmacaani baa lagu yaqaanaa, cilmulmacaani baa la yidhaa. Wamaa cilmigii yaqii ilaaliya min atacqiidi xidhni filmacnaa macnuhu u xidhmo wixii kaa ilaaliyana albayaanu bayaan baa qad untuqiya la doortay lahu isaga cindahum agtooda loo doortay. Wamaa kii yaqii ilaaliya min atacqiidi, tacqiid wixii ka ilaalinaya, maada ismulmawsuulka ah siladeedu waa yaqii. Wamaa yaqii wixii kaa ilaaliya min atacqiidi filmacnaa xidhni macnuhu u xidhnaado, albayaanu bayaan baa qad untuqiya loo doortay cindahum agtooda lahu isaga waxaa loo doortay magaca bayaan baa kaa loo doortay. Cilmigii kaa ilaalinaya atacqiidu fi lmacnaa kaa ilaalinaya waxaa la yidhahdaa bayaan baa la yidhaha. Wamaa fannigii bihi isaga bihidaasi tucrafuda dambay ku tacalluqaysaa, tucrafuda dambay ku tacalluqaysaa, soco kolkaa iska dhaaf. Wamaa fannigii wujuuhu taxsiinilkalaami, kalaamka qurxintiisa wujuuhdeeda tucrafu bihi lagu garanayay, yudcaa bilbadiici, isna badiic baa lagu magacaabaa, isagana badiic iyaa lagu magacaabaa, fanulbadiic iyaa lagu magacaabaa. Wamaa fannigii wujuuhu taxsiinilkalaami, kalaamka taxsiinkiisa wujuuhdiisa tucrafu bihi lagu garanayay, yudcaa maadii mubtadaha ahayd yudcaadaasi weeyaan khabarkeedii yudcaadaasi iyo dhacaya, wujuuhdana isna mubtadahana tucrafudaasoo iyo dhacaya, waana silatu lmawsuul. Wasalaamu nabadgelyo. Aquulu waxaan ku leeyahay buu yidhi, qad culima mima taqadama, hadallada aan soo sheegnay waxaa laga ogaaday ana albalaaqata balaaqadu marjicuhaa marjiceedu ay maa yajibu, bimacnaa waxa uu waajibayo xusuuluhu inuu xasilaaye oynu helaaye, litaxsula si ay balaaqadu u timaado. Waxay balaaqadu marjiceedu wuxuu yahay, bimacnaa waxa ay ku imanaysaay amraani waa laba amar. Alawalu ka hore tamyiizulkalaami alfasiixi, kalaamkii fasiixa ah oo laga sooco min hayrihi hayrkii laga sooco. Haddii laga sooci waayo kalaamkii fasiixa ahaa hayrkii laga sooco la isdhex dhigo, la rubamaa waxaa la arkaa udiyal kalaamu kalaamkii in la guto almutaabiqu ee waafaqsanaa limuqtadalxaali muqtadalxaalka waafaqsanaa hayra fasiixin isagoo hayru fasiixa in la gutaa la arkaa. Falaa yakuunu baliiqan, kolkaa de baliiq noqon maayo. Maxaa yeelay liwujuubi alfasaaxati fi lbalaaqa, fasaaxadaa waajibtay oo balaaqada u waajibtay. Markaa kalaamkii hadduuba muqtadulxaalkii waafaqsan yahay laakiin aanu fasiix ahayn, shacaruhu mustajzirun baynu nidhi, waa tahay kolkaa wuxuu noqon maayo buuri, fasiix noqon maayo buuri. Falaa yakuunu baliiqan, maxaa yeelay liwujuubi lfasaaxati fasaaxada wujuubkeedii filbalaaqati ay waajibtay buuri. Athaani ka labaadna alixtiraazu waa iska ilaalin can ilkhada'i khada la iska ilaaliyo fii ta'diyati almacna almuraadi macnaha muraadka ah in macnaha muraadka ah gudashadiisa. Alixtiraazu iska ilaalin weeye can ilkhada'i khada la iska ilaaliyo fii ta'diyati almacna almuraadi macnihii la doonayay gudashadiisa. Wa ilaa haddaan kaa la iska ilaalininna la rubamaa waxaa la arkaa udiya almacnaa almuraadu macnihii la doonayay in lagu guto bilafdin fasiixin lafdi fasiixa hayru mutaabiqin oon waafaqsanayn limuqtada alxaali muqtadalxaalka aan waafaqsanayn. Waa ninkii munkirka ahaayood zaydun qaa'imun u tidhaahdo, lafdigu fasiix wuu yahay laakiin muqtadalxaalkuna waafaqsanayn inaad adkaysa ahayd, falaa yakuunu baliiqan kolkaana baliiq noqon maayo. Ama alawalu haddaba ka hore labadaa amar ee balaaqadu waa shardi aynu nidhi ee ah tamyiizu lkalaami alfasiixi min hayrihi, yucrafu waxaa laga gartaa Ama alawalu ka hore, fa bacduhu bacdigii yucrafu waxaa laga gartaa oo laga ogaadaa min cilmi luqati, cilmiga luqada ayaa laga ogaadaa, cilmiga mufradaadka baxhiya, qaamuuska iyo saxiix aljawhariga iyo kuwa yaaba macaajimka caynkaasi ee luqada baxhiya laga ogaadaa. Wahiya tacaynkaasi waa tee bacdigaasi, wahiya alqaraabatu, waa kelimadu inay qariib tahay inaanay qariib ahayn weeyi. Wa bacduhu bacdigiina min cilmi tasriifi, cilmigii sarfiga ayaa laga ogaadaa. Waa tahay wahwa kaa cilmu sarfiga bacdigaa laga ogaanayaana mukhaalafatu lqiyaasi, qiyaaska khilaafidiisii weeye. Alajalalidii halkuu alajalli ka odhan lahaayoo idqaamkii oo kale aw kala fakiyo wuxuu sarfigu keenayay in labada caynkaas ee matalanka laysku idqaamiyo. Wa bacduhu bacdigiina min cilmi naxwi, cilmi naxwa ayaa laga ogaadaa. Waa tahay wahwa kaasi cilmu naxwaha laga ogaanayaay dacfu ta'liifi bilmathal, waa ta'liifta oo daciif noqota. Maalan isagoon sooba sheegin wax ayuu damiirkii keenay, marjic saabiqiina damiirka meeshaba ma yaallo oo lafdiya macnaba u noqdo meesha ma yaallo. Waa tahay daraba zaydun ghulaamahu, miyahay daraba ghulaamahu zaydun, ha aan soo marnay, isagoon dikri saabiqii aanu jirin unbu damiir inoo keenay. Wa bacduhu bacdigiina yudraku waxa lagu kasaa bilxisi, xisigaaba lagu kasaa, dawqa dhadhanka siduu ereygu u dhacayo. Wa huwa tanaafur, waa tanaafurkii oo kalena. Waayo cibaaro yaroo adag baa meeshaasi ku jirta. Fastughniya, markaa waxaa laga kaaftoomay can dikri maa yucrafu bihi, wixii can dikri maa shay sheegidii yucrafu lagu garanayay huwa bacdiyaalkaa imika aynu soo sheegnay, waxaa cilmi sarfiga lagu baranayo ee cilmi luqaha lagu baranayo iyo cilmi naxwaha lagu baranayo in la sheego fii haada alkitaabi, kitaabkan in lagu sheego, fii haadada dikriga ku tacalluqi kitaabkan wixii lagu garanayay, waxyaabaha lagu garanayay cilmi sarfiga wixii lagu garanayay, cilmi naxwaha wixii lagu garanayay, cilmi luqaha wixii lagu garanayay, in kitaabkan lagu sheego iyo kutubka kale ee balaaqada waa laga kaaftoomay. Waxaa meesheedu ay tahay cilmu sarfiga iyo kutubu sarfi iyo kutubu naxwi iyo kutubu luqi iyoba waxaa lagu sheegaa yaa waxaa wixii mukhaalafatu lqiyaaska ka, wixii dacfu ta'liif, wixii tacqiid lafdi ah, waxyaaba waxaas oo dhan waxaa lagu sheegaa. Kolkaa waa laga kaaftooma in kitaabkan iyo kutubaha kale ee la mid aba lagu sheego. Ereyga sidaas u dhacaya. Fastuqniya waa la deeqtoomay can dikri maa yucrafu, wixii lagu garanayay abcaada bihi oo maaga ah fii hada alkitaabi, kitaabkan in lagu sheego waa laga kaaftoomay, wa hayrihi iyo kutubaha kale ee min kutubi lbalaaqati, kutubta balaaqada ka mid ah. Wa haada aladii haddaba kan yucrafu la ogaanayo ee la faa'iidaysanayo la ogaanayo min haadihi alculuumi, culuumtan iminka waxa laga ogaanayo, culuumtan sarfiga laga ogaa, mukhaalafatu lqiyaasi iyo dacfu taaliif iyo tacqiidu lafd ee cilmu luqa iyo cilmu sarfi iyo cilmu naxwi ay kuu faa'iideynayaan. Waa tahay wahaadaakaasi haddaba waxyaabay kuwaasi kuu faa'iideynayaan alladii waa ka mubtadiya khabar iskaga dhigoo yucrafu la ogaanayo min haadihi alculuumi, culuumtan laga ogaanayo oo yudraku bilxisi, xisigana lagu kasayo. Maa cadaa waxaad ka soo reebtaa atacqiid almacnawiya, tacqiidka macnawiga amaahine. Falam yabqa haddaba mar haddaynu nidhi waxyaabihii caynka ah waxaa lagu sheegay cilmu luqa iyo cilmu naxwa iyo cilmu sarfi ayaa lagu sheegay, tacqiidkii macnawigiina aynu soo reebnay, isagana aynu ka soo reebnay. Falam yabqa ma soo hadhin mima tarjicu ilayhi albalaaqatu, balaaqadu waxay u noqonaysay ila thaani, thaanigii mooyaane ahaa alixtiraazu can alkhada'i fii ta'diyati almacna almuraadi, kaa unbaa soo hadhay. Wakadalika waxa kale oo lamida oo isna soo hadhay maa yuxtarazu bihi can tacqiidi almacnawiyi, tacqiidkii macnawiga ahaa wixii laysaga ilaalinayay calaa maa taqadama, sidaa imika aynu soo sheegnayoo tacqiidkii lafdiga ahaa wax kuwa horu ku jiraa cilmi naxwaha lagu baxfiyey ayuu maxay hiday au ku jiraa. Cibaari oo qallafsan oo fiirso u baahan ayaa u baahan oo annaga nafteeda laga yaabo inaan hagaagu wada bayaamin laga yaabo. Fa wadica lithaani, haddaba kal dambe waxaa loo dejiyey ee tacqiidka macnawiga ah waxaa loo dejiyey maa yani waxaan u jeedaa maa yuxtarazu bihi, waxa la iskaga ilaaliyo can ilkhada'i, khada fii ta'diyati lmacnaa, macnaha gudidiisa lagu khadaa waxaa kaa loo dejiyey almuraadi, macnaha la doonaya cilmu lmacaani baa loo dejiyey.
Walimaa yuxtarazu bihi can tacqiidi almacnawiyi, tacqiidka macnawigaa wixii layskaga ilaalinayana cilmulbayaani, cilmulbayaan baa loo dejiyey. Almacnaa fanigii balaaqadu wuxuu ku soo hadhay labadaa uun in lagu baxsiyu ku soo hadhay, wixii tacqiidka macnawiga ah wixii layskaga ilaalinaya khata fii taadiyati almacna almuraadi oo cilmulbayaanka cilmimacaaniga lagu baxsiyo, iyo wixii layskaga ilaalinayay can tacqiid almacnawiyi oo cilmulbayaanka lagu baxsiyo. Walwujuuhu wujuuhdii ya labadaasuma ku soo hadhay fi cilmi lbayaani. Walwujuuhu taabicatu lilbalaaqati, wujuuhdii taxsiinka ee balaaqada raacaysa labadooda uun raacaysana cilmulbadiici, iyadana cilmulbadiic ayaa maxay hayday uu noqday. Wa ashaara ila alawali, haddaba ka hore cilmulmacaaniga ah wuxuu ku ishaaray biqowlihi buu ku ishaaray waxaafidun albeyta akhriyo iyuu ku ishaaray. Walaysa fi lmacaanii alawali, lafdiga macaaniga ee awalka ah iyo wathaanii iyo macaaniga laba shadriga ku jira aakhirka aliidaau iida kuma jiro oo iida maaha. Eeg, waxaafidun ta'diyata almacaani can khada in yucrafu bilmacaani, hadday isku macno yihiin oo isku mid yihiin iidaa ku jiraa la odhan lahayo, lamana ogola iidaha inuu yimaado caruudada iyo darbiga uu yimaado ama qaafiyadaba uu yimaado, laba kelmadood oo isku wada macno uhuni inay wada yimaado. Qaaluu haddana beydkii dambana qaaluu uunad kusoo qaado, ama shadrigii horena qaaluu uunu noqdo, shadrigii dambana qaaluu uunu noqdo, waa iidaa la yidhaahdaa, iida ayaa la yidhaahdaa. Waa tahay kow kolkaa dee waxaynu ahayn buu yidhi almacaanida hore waa jamcu macnaa, ta dambana waa mufrad. Cilmi almacaani ina waa calam ismiga calam buu yahay, cilmi almacaani baa loo jeedaa imika. Waa tahay, kolkii hore jamcu macnan ahayd, imika cilmi almacaani baa jeeda. Wuxuu yidhi iida kuma sugna buu yidhi liikhtilaafi almacnaa, macnuhu iskhilaafsan yahay buu yidhi, lianna alawala macaaniga hore jamcun waa jamc, waa jamcu macnan, wathaani macaaniga dambana mufradun waa mufrad, ina waa calam calamkuna maqabiil weeye. Walithaani kii fanigii labaadna wuxuu ku ishaaray biqowlihi beytka dambuu yidhi wamaa min atacqiidi albeyta akhriyo. Fa qowluhu qowlkiisii matnigiibuu kuu sharxayaa yaqii uu yidhi ee yaxfadu xifdiye weeyi. Wa min atacqiidi yatacallaqu bihi, yaqiida ayay ku tacalluqaysaa. Wantuqiya untuqiyadu ukhtiira ikhtiira ikhtiira weeye. Walithaalithi fanigii saddexaadna wuxuu ku ishaaray biqowlihi qowlkiisii buu ku ishaaray wamaa bihi wujuuhu taxsiini lkalaami uu yidhi buu ku ishaaray albeyta beytka akhriyo, isagana wuu ku icraabay. Eeg, wamaadu mubtadaun waa mubtada, wa bihi bihida maada ku xigtaaye mutacalliqun bitucrafu, tucrafuda xagga dambe taalee khabarka wujuuhda, khabar wujuuh taxsiin kalaami ah ayay ku tacalluqi. Wa yudcaa yudcaa ee yusamaa baa looga jeedaaye khabaru maa maadii u horraysay khabarkeedii weeye. Wa qowluhu wasalaamu uu yidhi ay calaa man itabaca alhudaa takmiilun waa takmiilu lbeyt weeye. Walamaa kaana hada ta'liifu, haddaba kitaabkan ta'liifka sheekhu alifay kolkuu noqday fii cilmi albalaaqati, cilmi albalaaqo kolkuu noqday, wa tawaabicihaa iyo tawaabicdeeda, inxasara maqsuuduhu maqsuudkiisii wuxuu ku koobmay fii halaathati funuunin, funuun oo saddexa ayuu ku koobmay. Waa funuun oo saddexa ayuu ku koobmay, fani almacaani iyo bayaan iyo badiic. Wa kathiirun min annaas, in badanoo culimmada balaaqada ka mid ihi yusami aljamiica dhammaantaba intoodaba wuxuu ku magacaabaa cilm albayaan bay yidhahdaan, saddexdaba cilm albayaan iyo qaarkood yidhahdaan. Wa bacduhum bacdigoodna yusami alawala ka hore wuxuu ku magacaabaa cilm almacaani buu ku magacaabaa. Wa yusami alakhiirayni labada dambena wuxuu ku magacaabaa ayilbayaani walbadiici, ayilbayaana walbadiica weeyaane cilm albayaan buu ku magacaabaa. Wahalaathatu saddexdana cilm albadiic waayahay, taasina way jirtaa. Ama haddaba tasmiyada wejhu tasmiya ha ee iyo dib ugu noqone. Amaa tasmiyatu lawali, awalka magacaabidiisii, fanniga hore magacaabidiisii bilmacaani macaani lagu magacaabay, maxaa macaani loogu magacaabay? Falitacalluqihi wuxuu ku tacalluqaa bilmacnaa, macnuu ku tacalluqaa, lianna bihi waxa fannigaa macaaniga ah ku sugan alixtiraaza in la iskaga ilaaliyo can alkhada'i khada filmacnaa macnaha lagu khada'o. Wa tasmiyatu thaanii, ama tasmiyatu lawali bilmacaani wa tasmiyatu thaanii thaaniga magacaabidiisii bilbayaani bayaan lagu magacaabayna iyaduna sidee u socotaa? Falitacalluqihi fannigaa bayaanku wuxuu ku tacalluqaa biiiraadi almacna alwaaxidi macnihii keli ahaa oo lagu keeno biduruqin mukhtalifatin duruq mukhtalifa ah lagu keeno, adigoo Zayd ammaanayo kol tashbiih aad ku keento, kol isticaaro aad ku keento, kol aad ku keento kinaayo aad ku keento weeyi. Liajli.
Falitacalluqihi wuxuu ku tacalluqa waxa isagana bayaan loogu magacaabay biiiraadi almacna alwaaxidi biduruqin mukhtalifatin, liajli waxaa loola jeedaana oo duruq loogu keenayaa liajli bayaani almacnaa, macnaha bayaamintiisa, wa idaaxiyo idaaxintiisa. Wa amaa tasmiyatu thaalithi, fanniga saddexaad magacaabidiisii bilbadiici lagu magacaabayna, isagana wajhu tasmiyuhu falibaxhihi wuxuu baxfiyayaa fannigaas saddexaadi can ilmuxasinaati, muxasinaadkii badiiciga ahaa ayuu wanaajinayaa. Walaa shaka, dee waxaanan shaki lahayn, fii badaacatiha inay badaacadeeda, wa daraafatiha iyo daraafadeeda wanaaggeeda, yacni shaki ma leh. Wa amaa tasmiyatu lfunuuni halaathati, saddexda fanni magacaabidoodii qolada magacowday bilbayaani bayaan ku magacowday, iyaguna maxay wejkoodu muxuu yahay? Falianna albayaana bayaanku huwa almandiqu lfasiixu, waa mandiqa fasiixa ah, almucribu ee caddeeya camaa fi damiiri wixii uurka lagu haystay caddeeya. Walaa shaka, dee waxaan shaki lahayn, fii tacalluqi halaathati, halaathada saddexduba inay ku tacalluqaan bihi mandiqa fasiixa inay ku tacalluqaan, tasxiixan hadday tasxiixi tahay, wa taxsiinan iyo hadday taxsiin tahay. Waay. Wa amaa tasmiyatu lfanayni alakhiirayni, labada fanni ee ugu dambeeya qolada magacowday ee bilbayaani cilmulbayaan ku magacowdayna, falitaqriibi xaalilfanni thaani, fanniga thaanigaa xaalkiisi baa la qaalib yeelay, cala thaalithi laga qaalib yeelo, magacii badiic iyo bayaankii unbaa labadiiba lagu magacaabay, waa min baabi alghalaba kaasina waa min falitaqriibi xaali thaani cala thalith. Waa tahay. Wuxuu yidhi wa amaa tasmiyatu lfanayni alakhiirayni, waa bayaankii iyo badiicii magacaabidda la magacaabay bilbayaani lagu magacaabay, falitaqliibi xaalilfanni thaalithi, fanniga thaalidka ah xaaladiisi baa la qaalib yeelay, cala thaalithi baa laga qaalib yeelay. Walawalka horena bilmacaani waxaa loogu magacaabay limaa taqadama, dee waxaanu soo sheegnay litacalluqihi bilmacnaa, waa inagii inala soo nidhi tawjiihku kolkaa uu samaynaya. Wa amaa tasmiyatu lfunuuni halaathati bilbadiici, qolada saddexdiiba badiici baa la yidhaa tidhi, faliannahu laa khafaa, dee miyay kaa qarsoon tahay fii badaacatihaa saddexdan fanni inay badiic yihiin, waxa la unkayoo cajiiba ay yihiin, wa daraafati ladaa'ifihaa iyo masaa'ilkeeda qarqarsoon daraafadeedu miyay kaa qarsoon tahay? Kaama qarsoona. Wallahu subxaana wa tacaala.